Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabe, kusoo dhawaada YouTube-keena Lamaanaha Qarniga TV. Waa anigoo Ruqiye. Galabta vlog-gaan iyo wadaan fahantiin soo baxay, soo raac ilaa phase 2 waan iga ridi rabaa maanta, fahanteen. Farmashiyaha Maxamed wiilku dhahayo akasam waa iska xanuunsada labada maalin, madax xanuun saa'id ee dhabarka, waa isbitaalka weynka xataa waa gaari waa, mafahanteen. Farmashiyahana iska soo aaday, soo baxay, soo raaca. Hadda iridaa ka baxna xaafadeena, albaabka joogso siinaya ilmaha dhan, Axmed iyo ilmaha inta ku dhedheelaan, dariskaaba inta isku qaad qaadayaan. Waa imaaday markaan inta warqadana liisoo siiyey, waayo waxyaabaha qaar ma duubi kari, aan waa ka xishoona dad markay meesha buuxaan. Meeshaana ku soconayaa, ma fahanteen. Gudaha inaad la rabo qofaa waxuu ugu dhahay gudaha waa lagu jira. Hay waaya miyaaradaas aaba kor taga, miyaarada isku fiiri goormay ugu dambeysa taagana aan dhan baa waa istaa calool ay bigu soo haroosay, wajiga haaro aan dhan waa lagu dareemaa. Walaa sanadkan Ilaah nabad igu keen, anoo 7 biloodaaba xanuun ka bixi lahaa, Ilaah caafimaad siiya taagan. Asxaabe, waa dareemi kartid idinka xataa. Waxaa igu dambeysay video sheekada nii soo dhiibaya, gabadha abaayada kasoo duubaya ay ugu dambeysay. Iska xanuunsada madaxa saaid, jooradii banaanka iska dhigtaa, galabta iska jiifaa, socodka xataa sinta ay xanuunaysa, ma fahanteen. Cabaa socod meel dheer ma soco kari, waayo sinta ay dikaamayso. Markaa socdaba waa laiskee taagaa. Ani ma aqaan, kombyuutarna ma soo saarin, fahanteen. Meeshaan kombyuutar ma lahan. Waxaa waaya malaariyadaas iskaashikiya iska soo baaraya, waa sugaya ku dhahay. Markaan caloosha baa iga soo horeysaba. Markaan guriga imaad, wixii waa liisoo dhameeyey. Waxaa lii dhahay malaria ma ku hayso, sokortaada hoos u dhacday iyo infection yaraa ku haayo ay igu dhaheen, malaria ma ku hayso. Alxamdulilah, malaariyada ii daranaada, kaniinigeedana qof xaamila saaid ma xamili kara, ma fahantiin. Maqribkii wax yar ka dhimaa cashaa ilmaha u karsanayaa, digirtaas oo agteeda taalo aynaa gari rabaa. Gabdhaheyga Soomaaliyeed meel walba ku joogtay, waa ku mahadsantihiin sida ay dhiirigelinaysiin. Thank you asxaabe. YouTube-ka iyo kalkiciya, ani YouTube-kan le hasta qaxootiga jooga, waa dareemi kartiin. Andalaado xaamile ee xaalad ku jirtid, Ilaah nabad ayuu kala keeno. Gabdhaha walaalahey oo TikTok friends ku dhahan, sida ay dhiirigelinaysiin idinkana waa ku mahadsantihiin, ma fahanteen. Asxaabe, ani sanadkan garabaan iiga baahanahay, gabdho dhaqsada kor iyo qaada, fahanteen. Qofka walaala garab sii karna waa kaasoo sanadkan abaal baa ugu haya. Waa dareemi kartiin qof xaamilo qaxooti iska joogo noloshiisa la daala dhacayo baa, ma fahmin. Oo YouTube-ka maraa wax soo dhig iyo daawada meel fiican ii gaarsiiya. Mar kaleetana insha Allah hadda Ilaah nabad igu kala keeno, fiidiyoyaashan ii soo badina. Waa inta wax ma lagu duuduubi karo kuleel banaankaas hadda jikada soo dhigtay, jooradigaasna habeenkii ilaa 4 saac 5 saac iskaaga jiifa, ma fahantiin. Waa guriga hadda waa iska odan, ma fahmin, oo jiingada ku odanay banaankaas qof juuq ku dhehaysa ma lahan. Markaana digirta waxaa ka bixinaya wasaq iyo dhagaxaan yaryariisa ku jiraan ka bixinaya, waayo markaa cunaysa gooska ku galaa maahano. Markaana waa la dhaqoyaa, waa kana waa lasoo nadiifinaa ku dhaha geedan. Marka dabka la saara caraaf, maqribkii wax yar ka dhimanaa ku dhaha, arag qurux cirkaa ku dhaha, jawiga dhan wuu degay, dabeesha way joogsatay. Haddana waa ka dabkaa soo saartay, jug aa kusoo siiyaa ku dhahay. Waa kas biyahaasaa lagu daraa qiyaasta ah. Markay kastoo kusoo bislaa rabto, bariiska handala loo dhiibaana, waa isku dhamaanaatay. Axmed asaa u adeejiyo, daacad iga taha ku dhaha, asaa garab isii, Ilaah khayr siiya wiilkeyga curadka, Ilaah ii dhaaf. Daboolkeeda saare, markii saaraa ku dhaha, jooradigaas la isku tuuri rabaa, ma fahanteen. Meeshaas isku kala bixi rabaa. Waa kana daboolkan si fiican aa loo saaraa geediskan, asxaabteeda saaraa, biyahaas aa ugu daray, qiyaas waa, ma fahanteen. Gabdha saanaa loo qiyaastaa digirta markaa kariyeysa un saas ee macaan. Maxamed waxaa dhahay meeshaan kaniini anaa liisoo siiya, labadii waqti cunaa lii dhehe, biyo badanna ku cab, qalajiye waaye ugu dhahe, ma fahanteen. Anina asxaabteeda Maxamed aa markaa netrosinka niisoo dhigaayo, waa inaa fiidiyoyaasha meel fiican gaarsiin, waayo aan ninkaasaa garab siin, marka qaar asaa jikadii garab fahmino. Waa niisoo duuba haddaa aragtiin, haa soo dhaha, commentii kusoo sheega, fiidiyoyaasheedana meel fiican gaarsiiya. Kaniiniga leebaliisa siiya dhaha. Alxamdulilah, meeshaan ku sheekeynaya asxaabta, dhaqsada ku dhaha, hiil iyo hoobo aan iiga baahanahne anika intaa meeshaan ka tagayna le waa, ma fahanteen. Jiingadan baan iisoo duduweynaa iyo burjikadeen yarista eh. Markan digirteeda waa iisoo bislaatay, wax yaraa ka dhiman, bariiskaana lagu daraa ku dhaha. Bariiska laga soo cable waa nadiif, bariiskaas oo cadiya leh iyo bariiska caadiga suuqa laga soo gado marka laisku daro, waa marka qaar waa laisku dhex qasaa. Marka bari kan kaligiis ma la cuni karo, waa laisku karinaa, macaan uu kusoo baxa. Waa kana ku dhaha, waa loo dhiibaa le geeda. Bariiskan wax badan ma qaadanayo, buu bislaana. Biyo qiyaastiisa hadaa ku karisid furfur oo kuu noqonaya, hadaa ka badisidna soortii ugaalida camal oo kaa noqonaya, ma fahantiin. Waa kana ku dhaha, meeshaana afaarahana lagu kala tuur, mugdi noqoto, nalkaa soo qaato TikTok waxa lagu duubo.
Aa isku ifiyo ku dhaxaana mugdiya noqotee. Shimbireygana ku qaata ayakaa marka qaar iga codweyna ku dhaha background iyo biyihiina ku dhaha saa u qaylinayaan. Mar walba waa laga dhex dareemaa, maasha Allah. In haddii meel kale cod kasoo saarayo le aa laga dhex dareemaya, inaa gurigeena joogna sas baa lagu dareemayaa. Markaanaytana waa isdadaboole, waxaa taagan asxaabtaada faar kugu soo qabanin, ma fahanteen? Geedkaasaa iska dhigtay, digirteedana waa iisoo bislaatay asxaabteeda. Saa u alaala waa ujeediina maleyna ilaa amuuraha sahla aa taaganaa fahatay. Way soo bislaatay, soo bislaatay, xataa qaboonaanaysa mala sugo geedtaneeti. Markaaneeti hal saac ee salaada maqribka laga babaxay. Ilmahana waxaa rabaa inuu asiiyo, waayo imaa qaxootiga maalinka dhan soo boboodaya u dheedheelayaan, habeenkii iyo way seexanayaan, cishii xataa mala gaaraysa ku dhaha. Subaxdana alisaydi soo kacayaan. Waa kada saxankaa soo qabsanay, meeshaana loo guraa, saxanka leela raacsiiye kale loo guraa, biilaana jirta, ma fahanteen? Arag saxanaa la dhaqaa ku dhaha, ummadda dhan ku wada cunayaan. Waa lasoo fadhiisanaya meesha, idinka waaba arkaysiinba. Asxaabteeda, like-ta, share-ta, commentiga, wax walbo dhinaciina ahaata. Hanilga yaaba bishaan hadda bishaan sagaalaad eeba dhamaanaataba wax yar la iga soo dhacin fahanteen. Bisha 10aad YouTube-ka inuu hawada galo, inaa dumarland aad tihiin tusaa ku dhaha garab weyn inaa sii kartiin asxaabteeda. Ani walaashiina baa, ma fahmino yaa markaas habeen waayaan ii taaganaa. Markaan haddana waxaan taagana bye bye asxaabta, kheyr baan ii rajeynayaa.